Odayaal, meel kasta aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada warkii telefishinka madaxa banaan Bulsha TV idinka imanaya stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal habeenkan caawa warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Urur siyaasadeedka Rays ayaa maanta Hotel Crown kusoo bandhigay afar musharax oo uga qaybgeli doona doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha suuqa Inji ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadadii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii ay ka qabteen suuqaasi. Jimciyadda Asturaada iyo dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ayaa soo bandhigay kitaabo badan oo ay dayactireen, kuwaasi oo ay sheegeen inay kasoo ururiyeen goobo kala duwan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadii warka, haatanna isagii oo faahfaahsan. Urur siyaasadeedka Rays ayaa Hotel Crown kusoo bandhigay afar musharax oo uga qaybgeli doona doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Xirsi Kaahiniil Kacse.
Xaflad ballaadhan oo ay maanta u sameeyeen urur siyaasadeedka Rays afar musharaxa u tartami doona golaha deegaanka ee doorashooyinka fooda inagu soo haysa. Xafladan oo maanta lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa ayaa xafladani waxaa kasoo qayb galay madaxda sarsare ee urur siyaasadeedka Rays, cuqaal, salaadiin iyo marti sharaf kala duwan. Xafladan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa xafladaasi lagu furay heesaha hidaha iyo dhaqanka oo ay ku fureen kooxda Sogsa iyo weliba heesta calanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Geydh oo u hambalyeeyey musharaxiintani u tartamaysa doorashooyinka golaha deegaanka ee fooda inagu haysa inay ku guulaystaan hamigooda siyaasadeed. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Deeqa Dayib iyo dhalinyaro kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna hambalyo ballaadhan u soo jeediyey dhammaanba kasoo qaybgalayaasha xafladan iyo taageerayaasha musharaxiintan afartan musharax, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu ku soo baxaan musharaxiintani golaha deegaanka doorashooyinka fooda inagu soo haysa. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xafladaasi loogu dabaaldegaya musharaxiintan u tartami doona golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa hambalyo u diray musharaxiintan u tartamaysa golaha deegaanka, Ilaahayna uga baryay inay ku guulaystaan hamigooda siyaasadeed. Waxaa iyaguna halkaasi hadallada isaga daba maray cuqaal iyo marti sharaf kale oo ku dheeraaday in ay la garab istaagaan musharaxiintoodani maalintay timaado doorashooyinka golaha deegaanka codkooda siday u noqdaan musharaxiin u soo baxa golaha deegaanka ee ururka Rays. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay afarta musharax oo ugu horeeya musharax Jaamac Cismaan Dhakaare oo halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba u mahadnaqay taageerayaashiisa iyo cid kasta oo ku dhiirigelisay inuu isu soo taago musharaxnimada golaha deegaanka. Waxaa isaguna halkaasi ka daba maray Maxamed Cabdilaahi Daahir oo isaguna u hambaliyeeyey guud ahaanba taageerayaashiisa iyo cid kastoo wax la qabatayba. Cabdiqani Daahir Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna u mahadnaqay guud ahaanba taageerayaasha iyo cid kasta oo taageersanba ururka Rays. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax Maxamed Sheekh Cabdi Geelo oo isaguna ku hambaliyeeyey guud ahaanba musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ururka Rays inuu Ilaahay ka dhigo kuwii guud ahaanba ku guulaysta hamigooda siyaasadeed. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka Rays Aadan Cismaan Dhoolayer oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan.
Noo soo siiseen uguna soo tahniidayseen ama usoo hambalyayseen musharaxiinta cusub ee ururka Rays, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa wakhtiga wanaagsan ee aadna siiseen. Intaa dabadeed waxaan odhan lahaa, waxaan rajaynayaa insha Allahu iyaguna inay noqdaan kuwii ku soo baxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, idinkuna aad taageeri doontaan haddii Laha yidhaahdo.
Gabagabadii xafladan waxaa soo afmeeray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafadhi oo isaguna hambalyo u diray guud ahaanba shacabka reer Somaliland iyo cid kasta oo taageersanba urur siyaasadeedka Rays. Waxaanu u hambaliyeeyey musharaxiintan u tartami doonta golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays Xasan Maxamed Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Kolleyba dadka maanta sagaalka urur.
Ka sharaxan waa dadkii saddexdii xisbi qaranee hore ku jiray ee taageerayaasha u ahaa. Cid waliba maanta meel bay ku jirtaa. Cidda la qaybsadayna waa dadka. Waxaa ugu badnaanaya sidii loo kala cod badnaa, xisbiga Kulmiya ugu cod badnaanaya oo dadka qaybsamay noqonaya. Dadka halkan joogaana dhammaantood waxay u badan yihiin dadkii xisbiga Kulmiya ahaan jiray. Marka anigana laygu daro alaa aadan iyo u baanahayn.
Gudoomiyaha suuqa Inji Maxamed Cali Aadan Indhacase ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadadii tegay iyo waxyaabihii ay ka qabteen suuqaasi. Faahfaahinta warkana waxaa inoo eegaya Maxamed Shiciirow Axmed.
Gudoomiyaha suuqa Inji Maxamed Cali Indhacase ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay suuqa Inji sanadihii ugu dambeeyey, isaga oo sheegay in wax badan oo la taaban karo ay ka qabteen suuqaasi Inji iyagoo kaashanaya dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cali Indhacase waxa uu intaasi ku daray in dadka danyarta ee ku ganacsada suuqaasi Inji ay mar walba dadaal ugu jiraan sidii ay ugu samayn lahaayeen goobo ay kala soo baxaan nolol maalmeedkooda. Sidaasina waxa uu ku sheegay shir jira iyadoo ay maanta ku qabteen suuqaasi Inji, kaasoo ay ku wehelinayeen qaar ka mid ah guddida suuqaasi Inji. Shirkan jirayd ayagoo horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha suuqa Inji Maxamed Cali Indhacase. Waxa uu sheegay in dadka danyarta ah ee ku ganacsada suuqaasi Inji ay u dhiseen hangara, kuwaasi oo uu sheegay in ay ugu talagaleen dadka ku ganacsanaya suuqaasi Inji inay ka dabasho baahiyaha iyo dadka fadhiya cadceedda, oo uu sheegay inay ugu talagaleen inay ka harsadaan cadceedda, isaga oo xusay in isaga iyo guddidaasi Inji ay mar walba heegan u yihiin sidii ay dadkooda danyarta ah ay wax ugu qaban lahaayeen, waxa ay tabanayaana u tabashatiri lahaayeen, isaga oo sheegay in ay ka soo bilaabeen suuqan Inji meel hoose, iminkana uu marayo meeshii ugu fiicnayd, halkaasina lagu soo gaadhsiiyey wax wada qabsi iyaga oo la kaashaday dowladda hoose iyo hay'adaha caalamiga sidii suuqan u noqon lahaa mid horumar iyo midho dhal yeesha, isaga oo sheegay inay ugu horreyn ay ku guulaysteen sidii hangaro loogu dhisi lahaa dadkaasi ku ganacsan suuqaasi Inji, isagoo intaasina ku daray in ay ku timid wax wada qabsi, isagoo xusay in ay leeyihiin suuqaasi Inji guddi kala duwan, kuwaasi oo u xil saaran sidii wixii la soo gudboonaada dadkaasi ay u xallin lahaayeen. Gudoomiyaha suuqa Inji Maxamed Cali Indhacase isaga oo ka hadlaya waxyaabihii ay ka qabteen suuqaasi iyo waxyaabihii u qabsoomay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu shirka jaraa'id u qabannay in aanu ku faahfaahino waxqabadkii suuqa Inji, annaga iyo dowladda hoose oo iskaashanayna iyo hay'adaha caalamka. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta haddaan idinka warramo suuqan Inji, wuxuu aanu ka soo bilownay on zero, wuxuu iska ahaa meel zero yaanu ka soo bilownay. Waxaanu ku bilownay markii u horreysay in aan annagu mobilisation samayno oonu is-abaabulno oo aanu contribution samaysano oonu caalamka la mid noqonno. Markaa dabadeed waxaa dhacday inaannu hay'adihii caalamka la xidhiidhnay iyo dowladdii hoose. Dabeedna markii u horreysay first stepkaan ku guulaysanay inaanu u dhisno dadka hangarkii u horreeyey ee hilibka iyo khudradda aynu markii dhaweed soo eegnay, sida quruxda badan u dhisnaa oo idinkii arkayey. After that waxay taasi ku timid kartidii iyo hufnaantii communitygu isgacanta isqabsadeen. Mar walba annagu waxaanu nahay community tababaran, dadka waanu tababarnaa. Communityga iyagu, guddiga iyagu waxay u qaybsamaan dhowr guddi hoosaad oo ka mid ah guddiga khilaafaadka international. Sideedaba waxaa jira guddigu haddii laba qof isqabsadaan guddigaa xallisa, guddiga nadaafadda iyo guddiga dhaqaala ururinta oo aanu leenahay. Oo haddii hadhow, for example, hangarkii markii dhowd aan tagnay saddex jeer bay saqafku jiingadu ka qaaday. Annaga iyo dowladda hoose oo iskaashanayna oon parties ka nahay ayaa saqafkii ku celinay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddida suuqaasi Inji, iyagoo dhammaantood ku dheeraaday in ay mar walba u diyaar yihiin ka guddi ahaan sida suuqa Inji u noqon lahaa suuq wax soo saar leh, cid kasta oo maalgashi ka samaynaysana ay soo dhoweynayaan, iyaga oo ku dheeraaday in ay isku duuban yihiin guddi iyo dadweyneba, iyaga oo sheegay waxyaabaha ay wada qabseen ay tahay sidii wax loogu qaban lahaa dadkan danyarta ah ee ku ganacsada suuqaasi Inji.
Jimciyadda Asturaadda iyo dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa soo bandhigay kitaabo badan oo ay dayactir ku sameeyeen, kuwaasi oo ay sheegeen inay kasoo ururiyeen goobo kala duwan oo ay ku dayacnaayeen. Faahfaahinta warkana waxaa inoo eegayaa Ilka Case.
Jimciyadda Asturidda iyo Dayactirka Kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxay soo bandhigeen kitaabo badan oo ay dayactireen. Xafladan oo ay maanta ku qabteen Jimciyadda Asturidda iyo Dayactirka Kitaabka Qur-aanka Kariimka ahi masaajidka Al Aqsa ee xaafadda Xara Awr ayaa xafladaasi waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, madaxda sarsare ee Jimciyadda Asturidda iyo Dayactirka Kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba culimo awdiin kala duwan. Xafladan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Asturidda iyo Dayactirka Kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, Ibraahim Xasan Axmed, waxaanuu sheegay in ay jimciyaddu jirtay muddo 2 bilood ah, muddada koobanna ay dayactireen kitaabo badan, loona baahan yahay in gacan buuxda laga siiyo sidii loo soo ururin lahaa kitaabkeena Qur-aanka Kariimka ah. Guddoomiyaha oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Yaabeen maalintii hore, waxay dhaheen: "Waa maxay qur-aankan san u aasa?" Waxa war qur-aankan meyd nin kaafira, nin aan salaad tukan ayaa la kanfaa, waxa loo sameeyaa iil jaajuur baa lagu xidhaa. Qur-aankii Ilaahay inaynu dayac tirno oynu sidaa aynu hadduu roob helo aanu roob ku soo saarin miyaanay lahayn weyahay bay taasaa wanaagsan bay dhahan. Marka horta sidaasaanu anagu u qabannaa, sidaasaanu u wadnaa. Jimciyaddeedu waxqabad la taaban karo iyadoo 2 bilood jirtay waa arkaysaan inta qur-aanaynu soo ururnay, intaanu dayactirnay, indhihiina way arkayaan. Marka waxaanu leenahay ha lanala shaqeeyo, qur-aanka ha laga shaqeeyo. Qur-aanku waa qowlkii Ilaahay, waa kii kownkao dhan ugu sarreeyey.
Culimo badan oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa baraarujin ballaadhan u soo jeediyey bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somalilan iyo cid kasta oo ka damqanaysa kitaabkeena Qur-aanka Kariimka ah. Waxayna sheegeen in kitaabkeena Qur-aanka Kariimka ah uu aada u dayacan yahay, iyaga oo sheegay in guri kasta oo ku yaala Jamhuuriyadda Somalilan uu yaala kitaabyo badan oo sidaas u dayacan, loona baahan yahay bay yidhaahdeen in la daryeelo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, maadaama ay ku qoran yihiin qowlkii Ilaahay. Ciddii gacan ka geysanaysaana ay la soo xidhiidhaan Jimciyadda Asturidda iyo Dayactirka Kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Culimadan ayaa dhammaantoodba sheegay inay muhiim tahay sidii loo ilaalin lahaa in la daryeelo kitaabkeena Qur-aanka Kariimka ah, lana xafido, laguna xafido bay yidhaahdeen meel asturan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gebagabadii xafladaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan oo halkaasi ka hadlay ayaa aad iyo aada u soo dhoweeyey Jamciyadda Asturidda iyo Dayactirka Kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanuu sheegay in loo baahan yahay sidii gacan buuxda looga siin lahaa soo ururinta kitaabkeena Qur-aanka Kariimka ah, sidii loo xafidi lahaa. Waa kan agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan oo halkaasi ka hadlay.
Wanaag Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu way kala qayb gashay, wayna ku garab istaagtay. Halkani markaa waa markii labaad ee iyadana aanu soo ajiibno, maxay ahayto, diyaafadooda iyo casumaadooda. Waanu markaa uga mahad celinaynaa arrinta khayriga ah ee culimmada iyo mas-uuliyiinta jamciyadda dayactirka kutubta qur-aanka, Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, Sheekh Ridwaan iyo weliba dhallinyarada kala shaqaysay shirkadda Telesom ee gacanta weyn ka geysatay.
Gebi ahaanba intaasaan daawadayaal kusoo gabagabaynayna war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisa baan idinka haynay habeenkan caawa. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtii igala qayb qaadatay tabinta warkaba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.